Barkaad waa miskiinta yarashmay bebi kala goosa baryahan iga maqneed oo yara xanuunsneed. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maanta yaa noo wada walaasheena, qaalideena, boqortooyadeena. Haddee dadka isku sheeg asxaabtaan qabay.
Istaahil Cabdidhoof, magac laga miskiin maaha.
Maal aleeg khatamana muulo.
Markaas.
Maasha Allah. Ee hadal badan hanan buuxsho. Maanta waxaa wadaa oo meesha usoo fadhiya prank, mafahmino? Prankia wadaa tirshadan waa u sheegay, waxaan prankiisaan ula rabo waa u sheegay, waxaan dhahdaa iyo caawinayo oo prankiyaa ku sameynaya, mataqaanay garma ku sameynaya.
Garma.
Weli ani garma pranki ma ku sameynaya.
Waa la gogoyn.
Maanta aqoonteeda iga maqan, alaab sacan abayday oo umaaday. Maanta meeshaana joogay, filna la sameyn waraa. Garmana wuu naga maqan yahay. Garma markuu naga maqan yahay, garma waxaan dhahayaa guriga waa u sheegay, waxna guriga Istaahilaa jooga, gurigaasaa noogu umo hayuu dheh, wuu soo socdaa. Calina maanta ma joogo, Shacni ma joogto, ummadii waa suldaanka waa maqan yihiin, dadka dhan waa maqan yihiin. Ani bisa inta jooga, guriga isagaa igu imaanaya. Markaa kabacdi dadka wixii la jiri lahaa aa la wacaa. Marka asxaabi, garma saa u geli waro ilaa arka, wuuna soo socdaa umalaynaya lagoosmaano.
Wallaahi maanta waxaan ku wuri horta ha dhidido, ha dhidido, ka dhidid.
Maanta waa ka yaabinaa prankiga macnihiisa ma lii sheegay.
Mobilkana meel qarsoon ay dhigtay, lamana ogaan karo. Mobilkeeda ayay ku duubaysaa, lama ogaan karo meel qarsoon ay dhigtay.
Kan ii
Kan waa kayga, aan kuu furaya marka. iyada siday U geli doonto ayaan ogaanaynaa wax karma qadka ka war, maadaama maami safar ka imaaday, iguma jiro.
Garma dhahay, soo orod, maxaa kugu dhacay? Kaaran kuga jira.
Kaar iguma jiro, soo marka waa inaad qadka ka wacdaa.
Cabdiraxmaan Garma. Hala Garma.
Qadka kuma jiraan malaynaya.
Garma maanta waxa ku dhac dhulkaa la geli waayo, mafahmino? Qadkaa yara culus.
Yaro fududay moogtahay qadka garma. Siflabadu waa wuxuu sameeyaa, arki doonaa maanta.
Haa, Garma ku dhac miskiinka, abwaanka miskiin waaye. Badanaa isagaa wax u sheegtaa. Maanta waxaa isagaa ka nixi wara wuxuu dhaho bal arka hadduu Ilaah kalaa noqdo mani.
Oo kan huba kaa soo wacayba.
Kaaga kala
Codka ku dar, codka ku dar.
Halo, seeta Garma? May ma soo socotid miyaa meesha guriga? Waxaa jooga Istaahili. Ah, haye, soo dhaqsee hadane. Ani Istaahil bisaan hana. Shacanina maanta meelay aad, suldaankan waa soo socdaa ugu dhahay. Haye, haye, soo dhaqso.
Fiiri, si uu beenbeen ugu maleeyo waan kaa baxayaay. Mid uu ugu maleeyo
Haa, because isaga gurigaa ma u malaynaya prank lagu sameynaya. Ani maba aaminsan prank lagu sameynaya. Diyaar waay.
Si uu run ugu maleeyo waan ka dhuumanayaa ninka garaac, hadhow baan kugu soo noqonayaa.
Markuu xaaladda
Markuu waashaa kugu soo noqonaya.
Diyaar waay, thank you. Asxaabta sharafta leh, balaha ku dhagar ma soo noqdo ila arka. Markuu imaado isaga aan newska niga dabageenaya iyo prankisaa u rabo, fahamno? Waa ila arkisiin nan layga hor dhacaayo pranki, mafahmino? Garmasaa ku dhigi hore ila fiirsada asxaabe. Baryahana waa yara xanuunsanaa oo ma imaa, ma wax ma jileynin. Maanta wuu i imaada, fahmino? Kala gooso usoo daa, maxaa ku dhahay? Tana qurux leh. Farmo soo daa. Isaga waa malay. Yaa wah. Soo gal, soo gal bow. Abwaanka ahaa.
Fiican tata.
Warka sii.
Iska war.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Waa ila buurt intaa kaa maqnaa miya? Waa ila buurt intaa kaa maqnaa miya?
Ah, Maanta oo soo raqsada, maxaa maqan?
Soo fadhiiso. Maanta soo ma yara caajisnaa intaa iska joogay. Xaafadaanaa jooga baryahan.
Salaam.
Istaahil guriga ku jirtaa. Marka isi maxay haysaa?
Wallahi maasha Allah.
Xaalada?
Alxamdulilah.
War sida kale.
Qaxwaa Etoobiya ka keenta noo kale, maxaa udhigay?
Istaahil saba istaahil qaxwada ay ku karinayay.
Iyo.
Anaa maanta o dhan cabaayay.
Wallah.
Waa ka ku fiican sida kale xaalada.
Qaxwaa kasta ambay, maasha Allah, wallahi.
Haddii lagu arko.
Labadan bari waa cayshay.
Walaahi xanuunka ma ku cayliso kubaaba.
Wallahi sida yar cayshay waaye.
Maasha Allah, thank you.
Beer maa rukuuto oo kale.
Fintaarka waa maleyna gymka, waa maleyna gym aad mugida ee muxuu ahaay. Shacnina maanta aqoontay maqan tahay.
Sax.
Mee magaalada yara gaarta maanta.
Sax.
Waa baxay dhami ku sheeg.
Waa haddaa soo wacday, laakiin waxa waaye ilaahay markii waan ka maqnaa telefoon.
Haa, way baxday. Ee loo beerka aan beedinay maanta ma aqaani goorma wax la duwa ma suldaanka wacdi dabcan shacni intay maqanta ana le duwa.
Suldaanka waa la hadlay, waa soo socdaa ugu dhaha. Marka xaafad tagtii soo wacay ugu dhaha, haddaa marka waca.
Anina waa la hadlay, anina waa la hadlay.
Wuu imaanaya.
Gurigaana joognaa ku dheh.
Aadamisto iyo ninkii la jir dhammaan iyo ayagana waa waxaa soo socdaa.
Gar maxaa rabaa inaan ku sheego?
Wax see baa?
Yah.
Wax see?
Intaan dadka imaan arrinaan kuu sheego waraa.
Haye.
So arrin serious waa, wax dhab oo dhedhel maaha.
Wax dhiba miyaa baa?
Waa serious arrinta.
Haye.
Wax ciyaar maaha, ani inaan kula ciyaarin waa ogtay.
Sax.
Waxyaalaha faraha badanna ma ku ciyaaro abo arrinta. So haddana ma aqaan, waa kaa baqaaya, laakiin dhib malaha, aniga waxaa ku
Anigu walaalka ah hadee waxaan kaa caawin karaa iyo waxaas Amba waxa kaa
Walaalkayga tahay. Abo arrintaa ku sheegaya waxaa waaye uuraa leeyahay.
Ya.
Uuraa leeyahay. So beryahana waa xanuunsanaa, waa ogta, laakiin wiil dibadda jooga waa isla hadli jirnay. Marka wuu imaaday, waa ismehersanay.
Ma ciyaaraysaa?
Naagu qaba, warka iga dhigayso hal mar.
Haye bal.
Naagu qabaa. Marka naag markuu qabo ilma u hays meesha degan. Anina wuxuu dhahay qubisira isku aroosnay, qubisira markaas isku aroosnay. Hadda uur marka u qaado wuu baxay. Waxaan dhahay aboo uura kuu qaado, wax ani ilmo maliyo ma ku rabo igu dhahay, waa ku furaa camal. Markaan hadda waxaa aan go'aansaday inaa adi uurkaan aad so inaa adi uurkaan dhexda anaa iskale dadka ku dhexdid waa oo aroos aa dhigana uurkaa ii ceeb asturto, Ilaahay ceebteena ha asturo.
Wah, shubay ma igu ciyaaraysaa daa baa runta caadi ah.
See kugu ciyaaraa garma adi really ka hadlooya aniga.
Wah, dee waxaan aan ogeyn meherkaan aan ogeyn iyo muxuu ahaa?
Meherka qofna ma u sheegin, alla adiga qof hataa waalidkeyga ma u sheegin, maxaa?
Hadda maxaa saa ugu degdegtaa baay? Maxaa kugu dhacay?
Hadda may wax qoranaya deg deg ma ani weligay ma deg deg jir, waa oga intaasoo sanaa jooga Nairobi, intaasoo sanaa magaalo jooga, weligay ma deg degina because hadda waxaa saas dhacda waaye saa kuu sheegaa.
Ninka marka ma ur hadda caadi oo xaqiiqada ay leedahay?
Ani beryahana waa xanuunsanaa, waa i ogtahay buu beryahana waa xanuunsanaa, waxaan ku xanuunsanaa walacaa ah, haddana stress ay igu furan, stresska waxay haddana inigina qof wax i weydiinaya ma laha, stress igu furan. Haddana waxaa waay ninka wuxuu dhahay waa ku furaayo uurka ani malihi, waxaan sameeya ma aqaanin. Ay uurka ma dili kariyo, ilmaha haddii la dilo dembi kale waa, Ilaahay ma nagu keeno dembi kalaa ibaa galaa because uur ilmo ma la soo ridi kara, aqra waa la haystaa. Ay aniga hadda ilmahayga xalaal waay, xaaraan ma aha.
Tira badan hadda fiiri.
Ibtilama adiga waxaa rabaa inaa i guursatid, rabaa in ilmaha i Because anaa dhalin inaa dhahdaa rabaa ii aroos.
Abaay dhegeyso, abaay shubay dhegeyso. Ninka dhalay soo ma jooga dee?
Ninka dhala wuu diiday, maxaa?
Dee ninka asaga la xisaabtayna maxaa? Reerkiisa turkiisa soo ma joogo?
Abo reer Turkiis ma aqaan, reer Turkiis ma aqaan, yani reer Turkiis aqaan ma ku sheegi lahaye.
Meesha magaalada
Reer Turkiis ma aqaan, isaga isla hadli jiray. Markuu imaadana oo xogoo lacag iyo isii waa ogeed, muxuu ahaa, xogoo lacag ku isii, waa ismeersanay. Markaa ismeersana uur waxaas wax qoranayaad, maxaa sameynayna walaal macaan doone?
Maya abaay fiiri, waxaan aad fiir dhegeyso, magaalaan joognaa annagana ma garanaysaa wax caqli maarata kaa dhiman walaalkaa ku jiraa leeyahay. Ninkan reerkooda ciduu yahay, wuxuu yahay, informationkiisa saxda ah, nambarkiisa, dadkiisa keen, ayagaan meesha ugu tagayna, ayaan kula xisaabtayna wadda shaqalaan joognaa.
Ani Reerkooda ma aqaan, reerkooda ma aqaan, reerkooda aqaan adi ma kusoo raadsan lahaa, reerkooda raadsan lahaa. Ani hadda mogta dadkaas dhan hadda hataa shacniya ii dhowo oo habeen kasta isla seexana oo wax kasta isku sheegna, hataa ma u sheegin, qof kale ma u sheegin. Waxaa is dhahay walaalkaaga la wadaag, la shargaray the second wuxuu ku dhaho aa aragtid sameysaa islahaa, isaga ku qabca kula ku guursado ilmahana aabba anaa u aadhaha ku dheh. Abo hadda adi wax samey garan, maxaa sameyna? Ani hadda dhedhela masriila ka hadlooyaa.
Abaa wallaahi shumeeyo inaa ugu ciyaaraysa malaynaya.
So ani makugu ciyaaraya abo. So daacaddaa ka hadlooya, daacaddaa ka hadlooya, ani ciyaar mayga ahaa.
Maya, fiir dhegeyso, horta wax walba adduunkan way dhacaan, fahmaysaa? Wax walbo dhac laakiin xal bay leeyihiin. Ilmahan ilmo maarata oo maarata garac oo ma ahan, waa ilmo aabahood joogo, waa ilmo meherkoodii iyo Haa, saa ii sheegtay.
Meheruu leeyahay. Wadaadkii meeriyaaba hataa joogo.
Wadaadkaan laftiisa ka bilaabna wallahi, isaga wangaa wadaadka ka bilaabna wallahi.
Wadaadka laftiisa, markhaatiyadii wadaadkii dadku hayso dhan baan qabanaynaa.
Abo, ani waxaas ani Waxaas oo dhan dadku way ogaanayaan.
Asaga ayaa noo geynay meesha jooga.
Waxaas oo dhan in la ogaado maro, because ani adi waxa kugu share garaynaya, adi waxaa rabaa inaa ila wadaagto waxaan ay waxay ku samaysid, aad ii plan garaysid waxay ku samaysid aa rabaa ee mooyaane iyo wadaad wadaad iyo waxaas warkaas ma ku jiraan. Anaa stress haysto, gaasa u kacsan, walaca ay nafa ay haysto. Wallahi abo, waxa sameey ma aqaan. Adi waxay la wadaag, share garee.
Shumi, horta walaalay fiiri, horta waxaa la yidhi waxaan hadda waxa waa midi uus ku tagtay la sheegi jiray, waa ma fahan? Aniguna macnaha kuma dhahayo shalayto kuma gelinayo wixii hore iyo saa dhacay. Wax walba caanada caanaha waxaa la yidhi daatay daba waa dabaqabashay leeyihiin, ma fahmaysaa? Wixii hadda dabaqabashadoodan ku jirnaa. Adi fikradaada saasaa tiri, aniguna fikradeyda aan macnaha isku fikrad isla wadaagno. Ani maadaama aad tiri adi keliya kuu kalsoon oo kuu sheegto shacan iyo dadka kale ma oga aad tiri, aniguna lama wadaagayo. Way ogtahay anigu qof hadal badan oo dadka wax laska kale ma ogi, qof walba sirtiisa waan qariya.
Because inaan wax kugu sheegaa ogahay.
Soo maha?
Ah.
Haye, arrintan abaay macaane.
Maanta maxaa dhacay? Qolka codkiinu wuu dheer yahay, qolkan ka soo baxay, maxaa idinku dhacay?
Ha karma ay.
Abaay, ha istaag.
Muxuu yidhi Karma arrintii ma?
Arrinta u sheegaya haa, ilaa hadda wax ma dhawooyo. Garam istaali waa qof kale muu sheegin, laakiin istaali anoo adiga kusoo wacaaye stress istiraad maxaa ku haystaan? Xalay istaayilaa la seexda mugtay beryahanba stress iska haysto.
Abaa istaali.
Xalay istaayil umaada la seexday.
Abaa istaali, waxa waaye abaayo kale way kuu sheegtaa umalaynaya kowdhi. Waxa waaye dee waa si fiican u wada hadashaan umalaynaya arrintay dhacday. Marka abaay, arrintaa dhacdan waxa waaye qof walba oo adduunka maanta wax sameeya dad buu leeyahay, ma fahmaysaa? Tol buu ka dhashay, ma fahamti? Odayaal iyo xeer iyo dhaqan anaga leenahay, ma fahamti? Waxaa yidhi abaay, waxaa yidhi qofkii aan la xisaabtana annagaa rage. Hadda ani ii sheegtay, anigu waxa anoo qaranayaan haddana dadkii macnaha raadin karaaye. Waxaan leeyahay inta awoodeyda ah magacii iyo maamuuskii iyo sharafteenana anagoo qaranayna. Anigu shumay gabar walaashay waaye oo mar walba aan isku agdhownahay, ma fahmaysaa? Hadday maanta sharafteeda waxay ilaalinayaan, sharafteeda inaan sharafteeda un baan u taaganaa, soo ma fahmi? Iyo gabdhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka walaali macaaney, masee maxaa la dhihi jiray, maxaa abaayo maa dhahdi macnaha?
Maxaa sameeyaa hadda?
Dhegeyso walaal,
Ani talo faraha way ka baxday abuur, talo faraha way ka baxday. Abaayo, adi bisa u sheeg, qof kale ma u sheegin abaayo. Marka jabjarkaas la share garay, waxay ku dhahday arrintaas waa arrin muhiim, Garma u sheeg. Garma hadda marka waxaan kugu sheegay wiil dhalinyaraa tahay in ani markaas dadka dhehday Shumey anaa uurka ii leedahay.
Aamus Shumi, aamus walaal, aada isu kululayn dee ila wiilku moogtay waxaan isaga muuna sameynin. Adiga maaragtay wiilka aad jeclaatay hadduu maaragtay qalad kaa sameeyeyna maaha inaad Garmo maaragtay maanta aad kula xanaanatid.
Wuu iqiyaamo wallahi, nin mala aamino.
Qayaamihii waan ognahay inuu ku qayaamay, laakiin Garma walaal, arrintaas way dhacday. Xalay bay ii timida Shumey, aniga Ethiopian ka imiday, waxaan lama soconin. Xalay bay ii timiday, waxay ku dhahday Shacni maanan is arkin, iyadoo stress ayaa ii timiday. Marka gabadha arrimahan iiga sheekaysay aadna waan uga xumaaday. Waxaan sameynana markaan garan weynay, adigaa maskaxda kusoo dhacday, waan isdhahnay armuu maanta Garma uu noqon karaa qofkii garab istaagi lahaa Shumey oo maaragtay cadowgeeda ka dhicin lahaa. Marka waxaan si uun ku fikirnay in maaragtay arrintan adiga lagu sheego lagana dhaadhiciyo, waana gabadh walaasha ah. Maaragtay gabadha walaashaana xumaanto uma ogolaan kartid sidaan filay. Marka walaalow dee haddii ay gabadh waxaas ay kuu soo bandhigtay, waa gabadh maaragtay walaashaaya, inaad adigu qalad u fahamtid ama aad maaragtay ka naxdid kulley kaamaana filin, maadaama adduunku weliba aad tiim isla ahaydeen oo aad tihiin dad saaxiibo ahoo maaragtay wax walba isku sheegto walaalo ah.
Walaalo cesha milaxaananaanag.
Waxaa fiican markaa inaad maaragtay gabadha garab qabatid oo wax la qabatid. Waxa aniga wallaahi waa naxay, waxaan sameeyaan garan waayo dhulkay. Maxaa ninkan markii horeba maaragtay kuu geeyay? Waxaan waa calaf, maxaa yeelay gabadha mayna ku fikiraynin ninkan sidaan uu samayn doonaa. Markii hore wax been uu sheegay wuxuu yidhi
Ani ninka wuxuu igu dhahay reerkeyga ilmuu qabaa Nairobi u joogo, wuxuu dhahay naagteeda inay ogaaninaan rabaa, laakiin adiga isfacanaa kuu garanaa. Adi xogoo lacag wuu i siiyey, maasha Allah. Ani lacag maxay ii taray? Ilmahayga hadduu dhahay ani ma dhalin, lacag maxay ii taray? Lacag wax ma ii taray?
Taasaa qalad keenaysa, soo ma ogid?
Haye, ilma ani ma iska soo tuuri kari ilmaha yarka. Maxaa sameeya? Ilmahayga waay, ma iska tuuri kari. Haye, dembi waaye haddaa uur iska tuuro, Ilaahay ma igu kalifee.
Hadda adigu garan maxaad ku fikiraysaa walaal? Arrintaasi maxaa qalad miyay tahay? Haddii aad adigu gabadhan iska mehersatid, hadhowna ilmihii adiga aabba aad u noqotid, qalad ma imaanayo? Sababtay tahay ilmahan ilmo yaroo aad la korin karo. Sidoo kale awlaadda sideedaba lama soo tuuro, waana xaaraan. Qofkana dembiga ku tahay, adigana ajir baad ka helaysaa. Maxaa aad ku diidaysaa walaal?
Haa, haddaad i caweystirto dhaashimay, anaa guursanaya.
Ummadda qof kasta hadda hataa qofna aa u sheegin, abaayan qof ma u sheegayso, gabar walaashay waayahay.
Qofna ma sheegayo.
Ani adi iida bisa nii sheega hataa Shacni maanta inaa waxa u sheegaa guriga iguma dhaho, waa maqanay ku dhahda, magaalada jira igu dhaha, saas awgeeda ugu aamusa. Shacni adi iyo gabadh ana idinla wadaagla, Shacnina mawli ma u sheegin because way maqanta. Abaaya marka xalay usoo hoyda guriga inay igu maataan u sheego, iyadana markay saas idhahda adaa kusoo wacay. Ani waxay ila qubnaatay inaa adiga ilmahan aniga dhahda aabaa u aamusa, waa guursanaa marka Shumey.
Abaa, fiir, dhegeyso. Horta ma garanaysaa, dhegeyso istaali. Abaa, horta waxaa sheegteen macnaha waxa waaye, dhegeyso.
Aamus walaal, ha ooyin bas.
Abaa, dhegeyso istaali. Horta macnaha maxaa la dhihi jiray, abaa waxay tiri uuraan leeyahay. Anigana maanta dee macnaha fiiri, ilmihii xaaraan ma aha, ma fahmaysaa? Ilmihii waa ilmo xalaala, ilmihii qof baa dhalay. Dee wadooyin kalaaban samayn karnaaye, aan abaayo maxaa la dhihi jiray aan garab istaagno annagoo dhan, aan macnaha u caddayno in ilmaheeda xalaal yihiin.
Dee haaya.
Haddiiba lahayo markhaati, abaa shuu xalaal.
Waa sada dadka dhan waa loo cadeyn karaa, laakiin because yaa iyo nin ma joogo meesha. Ninka wuxuu leeyahay ilmahan makaa tali wuu baxay oo dareerkiisa ma aqaan, qof ma aqaan. Hay, balaayo maa kaa dhashay marka ilmaha, balaayo maa kaa dhashay marka?
Qofkiiba.
Maya abaay, ma aha. Aan waxaan ku leeyahay aan macnaha anagu markhaatiyadii iyo aan keensanno oo aan garab istaagno.
Walaal, halkee loo raadinayaa? Ninkiiba lama hayo, lambarka ma hayso, xaggeen ka raadinaa?
Ani markhaatiyaasha nambarkoodana maahay, niman leebeyna la keenaa ogaay. Wadaadka halkaas tagan, meelo xaafadaas uu tagay, wadaadkan ma aqaan turo uu baxa ninkaa dhahay bac uu dhahaa turo ninka waxaa sameey ma aqaan. Adaa kula wadaaga, adina saas ay dhahaysa.
Hadda abaay macaani, shubay, maxaan ku yiri walaal macaani, walaal maxaan ku yiri, anu sharaftaada waardi waan ka ahay, waa gabar walaasha aan jeclay baa tahay walaal, maxaa?
Waxaa sameey ma aqaan ani.
Ma istaahil hadda walaal macaani adigu.
Sida walaal, hadda haddii ninkii la waayay maxaa la samaynayaa?
Dee hadda walaal xal kale aan keenno, xal kale.
Xal kale ma xalkii sheeg bilaawday, xalka sheegay maxaa waaye hadda maanta garma?
Halkee laga keenayaa?
Xal kale maxaa waaye? Garma sheegay garma xalkeen marka hadda kana xal maxaa keenaa?
Halka halkee laga keenayaa?
Maya, saddex qof oo waaweyn baa Ilaahay inaga dhigay walaal, xal kale aan keeni karno.
Xalkeen adi marka adaa nin Ilaahay kaa dhigay, xalkeen talaad fara ku jirtay.
Haye, halka anu aan keeni waxa waaye aan ninka nambarkiisa ma la heli karaa?
Garma.
Hadduu adika iyada hadduu ka dansaday macnaha Maraykanka dad anaa aqaan, dadka aqaan waxaan leeyahay.
Nambarkan block iyo block gareeysan hata nambarkan wuxuu dhahay khadka uu iska tuura, nambarka uu qaataa umle balaayad awalba nambara kale wadan jiray. Nin baa mala aamina walaa bilaa bilaa.
Garma, adiguna ninkaas waa u raacaysaa hadda.
Uurka hadda meeqa bilood waa?
Beryaana waa xanuunsanaa, inigoo dhan waa ogeeday. Ani waa taa xaafadda ka maqnaa, Shacni iyo waa ka tegay xaafadaas kale tagay, waa xanuunsanaa, meelaa wax ka bilaaba waa maalmeeda dhiig iska soo qaad, waxaa isla dhiigga guud iyo iska soo qaad, xanuunku hay maxaa waay, uuraa leedaa laigu dhaw, intay jirta ma aqaani.
Hadda fiiri, war Ilaahay amarkiisa fara badan.
Hadda garma adi maxaad
Fiiri abaa
Garma waxaa rabaa ani bataatan hadda waxaa
Hadda gabadhan waxay kaa codsatay inaad maaragta guursatid, waxyaabo kale iyo waxaas kale looma
Because ilmahayga xalaal waa, laakiin waxaa rabaa dadka waa dhib badan yihiin, inaa meel plan garisid lee rabaa.
Ma ogoshahay inaad
Wax leedahay adi dadkaan aan rule tusta, because haddaa dhahda Shumey anaa ah uurka ii leedahay bis waa dhib ma laha. Ilmahaygana wuu iska koraa, aaba dambana ma maqli kariyo, waa iska korsan hadduu Ilaahay siinayo.
Maya, fiiri, ama dhakhtarkaa tagta abay bay horta ha ooyin, bal aamus shubay adi walaali maxaanay abay la hadal horta, waxaa wada hadlaynaa.
Ilaa xalay oo dhan istan
Kuma dhinsana, kuma dhihin, see ku dhahay ba maanaha wax dhahay ba.
Adi ma wax
Walaal macaan, maanaa wax dhahay dee, walaal macaan, wax kuma dhihin.
Gabadhi wax bay kaa
Walaal maya, maxaa ku dhahay, maxaan dhahay hadda? Maya, hadda dhegeyso, waxaan ku leeyahay isbitaalka tagto walaal ama been yahay, adina maada raacin, ayadana gabar waaye.
Waa xanuunsan, adi ma ogad miyaa inaa xanuunsanaa horta?
Waan ogaa inaa xanuunsanayd walaal, xanuun caadi malaria umalaynay. Anigu waan qof kula soo hadlay kulaashmi xagga laga in badan waan kugu yimid gurigaada xanuunsan, guriga aad joogtay.
Maxaa sameynaa marka?
Qof oo maaragtay adig macnaha dhibkaaga ku faraxsan iga dhigin.
Waa hadda maxaa adiga waxa ku dhaadi inay guursataan, maxaa igu diidanta inay guursato oo dhahda ilmahaas anaa iskale? Sababtaa taas ugu weydiinaya.
Walaal macaanay, hadda walaal Shumey, qof bini aadan qofka way ku adag tahay nin raga oo ilmo uso dhalin inuu dhaho anaa sheegay. Ma ahan ani maanta wax walba kuma maya, macnaha anaa dhalay inuu dhaho waa ku adag tahay baay macaanta.
Garma walaal, gabadha ceesho milac baad tihiin, walaalaa tihiin, filimaanta soo wada saartaa, intaad ceebteeda asturto maxay kaa dhibaysaa?
Abaay macaanta, ani Shumey ma diidani wallaahi. Intaan Shumey la joogo aan kasoo agmuuqday bilaahi, macnaa kuwa ila dhashay inaan la joogno aan kasoo agmuuqan 24 isla joogno. Shumey waa gabar walaasha aan jeclahay, aan ku kalsoonahay, aan asxaabnahay, ma fahmaysaa?
Sharafteedana Shumay way ogtahay inaan wax meel dhac ka aan sameynayn, aan difaacay, waan difaaci jiray, way ogtahay. Marka abaay, laakiin arrintaana arrin adaga qof arrin waxaa jirta aad samayn kartid iyo waxaa samayn karin. Nin raga inuu dhaho ilmo usa dhalin anaa dhalay inuu dhaho, wallaahi bilaahi aad u adag tahay wallaahi. Fahmaysaa? Anigana hadhow wadda kale hadday ku furanto berri ka maalin maalin ba wax waddo kale aan isku furayaa.
Hadda walaal, hadda labadeena basaa u gabadhana ninkii lambarka ma hayso, ehelkiisa ma garanayso. Maxaan sameynaynaa? Anan gabadh sideedoo kalaana waxba ma qaban kara, adiga baanina maxaad qaban kara? Maxaan sameynaa imika?
Waxaan sameynaa ani maya, dhegeyso hadda adigu bal fikraddaa ku fikirteen horta inay socona dhegeysta. Waxaa dhahdeen Garmo gabadha adigu meherso, waxaa dhahdaa ilmaha anaa dhalay, soo mina dhihin? Ilmihii aa dhashada adiga Shumay, anaa dad baan ka dhashay, ayadana dad bay ka dhalatay. Goor anagu sida ninka goorma ismehersana marka? Ilaa annagaba dad baa nagu taxaluqeen, ninkaa dhuumayba Maraykanku galeen.
Ana hadda anaa wax samaysidaa rabaa Garma, ani inaa guursatida rabaa boolmaan.
Maya abaa Shumay, aan wax kala qorshe kale aan keeno. Anigu waan ku garab taagana naf iyo maalba, wallahi waan ku garab taaganay bilah.
Maxaa qorshe kale keenin? Nin kale inaaga kale faraha marbi ani ilmahaas ina leedahay dhal bislay rabaa, ma dhihi kartaa adi?
Hadda maya walaalay, isbitaal fiican aan tago horta, isbitaal tag bal. Anigu waxaa aaminsana in shaki lagu geliyeyba, wallahi saas aaminsana wallahi.
Ma igeli shaki, anaa huba, ana waaba lii guursadaa ku dhowaya, qubsiraa liigu guursadaa ku dhowaya.
Hadda
Shakisaa lii geliyaa, qubsiraa liigu guursadaa.
Waa lagu guursadee, maya ha lagu guursadee oo qofa uurka aqoon muxuu ahaa? Maxay ku qoslaysaa abaa? Maxaa ku qoslaysaa dee?
Astaqfirullah alcadiim. Intaga bas waa ismaanka shacni iga jooji.
Ilaa waa guduudta, maxaa ka
Iska disa waayse wara xanuunsanida walaalo.
Baraxan gubtay naclada.
Maxaa jira dee? Abaa, maxaa jira?
Yo prank.
Aawo.
Mobilkayga waa kadarka ku jiro.
Macalaa nabiyaa waa yaabana, waan ujeedaa halkaas ilaahay maasha ilaahay anaga way ii oyda fiican intii boojada ii gelisay. Ilaahu Allah iga soo ilaahu.
Wallaahi bilaahi cadow
Garma maxaa laakiin abo hadda Ilaahay ma nagu keeno Garma, laakiin lacala hadday dhicleed maxaa sameyn leed?
Maya, waxaan la yaabanaa hooyo uur la uurkeeda intu maraya aqoon.
Hadda maa dib u dhaw gabadha walac waaye, walac bogtuba maanta. Asxaabta sharafta leh, pranki wuu ahaa Garma. Asxaabta maxaa ku dhaway sababta prankiga?
Ilaahay bay iga soo furtay wallaahi. Waxaan allaala waxaan sameeyay iga fariiqatay, wax allaala waxaan sameeyay.
Waa iska dhacday.
Shumey baan fiiriyaa, way ooyeysaa.
Ninkaan gurigaana prank ku sameynaya ma umalaynayni because Garmi, Sultaan Cali ma joogo, Shacni Bebi ma joogto. Haddii dadka uu arki lahaa prank is dhihi lahaa gurigaan baayaa xalay imaaday oo walaashay gurigeeda imaaday. Marka meeshaan waxaan plan garaystay inaan prank ku sameeyo ninkaan, ma fahmino? Ilaahay horta ma nagu keeno ilmo wecel iyo muxuu ahaay qubsiro ahaa, qubsiro Ilaahay ma nagu keeno because qubsirada way adagta.
Ilmo laga
Gabdhaha walaalahayna waxaan ilaa qubsirada ha la iska ilaaliyo because waxaan ka hadlaya really way jiraan dad badan oo lagu inkiraa arkay. Qubsiraa la iska ilaaliyo. Ilaahayna ilmo uur iguma rido aa waalidkayga ogeen. Asxaab sharaf la dad waxaa jira aqli reer oo aqli ah. Wuxuun pranki u ahaa wax xorun ha u maleyno. Ilaahayna ma ituso waxaas aniga inta muslimka inta gabdhahooda.
Hal eraan ku darsanaya horta, waa igaadeen wallahi wadnaha maanta waxaa muddo.
Erga waan yahay beryahan waa ugu dhaweeyey.
Waa anigu waxyaalo badan bay isugu kay aadisay, moogtahay? Way xanuunsaneed waayahan, waa run. Maanta meeshaan ku arkay Xaafadii ma joogto.
Xaafadii ma joogo. Xaafad kale
Ilaa maanta way soo yar wacaysa, ma fahmaysaa? Marka wallaahi horta waa iga gashatay goolkan, ballan waay, laakiin inaan kaa aarsado ballan. War walaalayaalow, ila aara, ila aara hoos luuqa commentiga, lambarkayga hataa commentiga soo gelintaa, markaa luuqa ii soo geliya koodhan iyo xeradan iyo xeriyay.
Marka
Waxaa walaasheena Ilaahay uurkuuma keena walaali macaan.
Ilaahay
Shumey qof caqli badan ma kuwa waan wareer wallaahi. Adaan i hoday, adaa i hoday, Ilaahay ku
Way iska dhacdaa waxaas.
Asxaab sharafta leh, bye bye, qaran irtinaa kulna rabnaa inaan sameyno. Waa
Cali soo wacayo.